Maalinta Carafo goormaa waaye? Fadligeedane maxaa waaye? Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaal joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Nicamtuu Ilaahay na siiyey waxaa ka mid inuu na siiyey maalmo ka khayr badan maalmo kalo, wakhtiyo ka khayr badan wakhtiyada kalo. Maalmahaasna waxaa ka mid eh maalinta Carafo. Maantana insha Allah tacaala waxaan ka hadlaynaa Carafo waxay tahay iyo maalintay tahay iyo acmaasha la sameeyo iyo fadligeeda. Walaalayaal, maalinta Carafo waa maalinta sagaalaad ee bisha Dilxij, bisha 12aad Islamic calendar markii la xisaabo. Maalintaas muslimiinta meel walba adduunkay ka yimaadaan, waxay isugu yimaadaan meel la yidhaaho Carafa. Sababtay isugu yimaadaanna waxaa waaye waxay gudanayeen rukni ka mid ah arkaanta Islaamka oo rukniga shanaad.
Sanadkan 2021 maalinta Carafa waxay ku aadan tahay maalinta Isniinta, Julayna ay tahay 9 iyo.
Haddaba maalintan la yidhaaho maalinta Carafo fadligeeda maxaa waaye? Fadligeeda wuu tiro badan yahay, laakiin shan ka mid ah ayaan kula wadaagaa insha Allah tacaala. Tan ugu horraysa, maalinta Carafo waa maalintuu Ilaahay diinta Islaamka dhammaystiray. Alyawma akmaltu lakum diinakum maalintay soo degtay waaye. Maalin maalmaha ka mida nin Yahuudi ayaa Cumar u yimid radia allaahu canhu. Wuxuu yidhi: "Kitaabkiina waxaa ku jirto aayad, aayaddaas hadday ku jiri lahayd kitaabkeenna Towraa, xafladan u samay lahayn." Cumar bn Alkhataabi radia allaahu canhu wuxuu ugu jawaabay, wuxuu yidhi: "Wallaahi, maalintay soo degtay aayaddaas waa garana, alyawma akmaltu lakum diinakum, meeshay ku soo degtayna waa aqaanaa. Waxay soo degtay maalin Carafo ay maalin Jimco tahay, Nebigana sala allahu calayhi wasalam uu meesha Carafo joogo." Haddaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalintaas wuxuu ku sharfay aayadda ugu dambayso uu Ilaahay noogu sheegay diinta in la dhammaystiray inuu soo dejiyey. Fadli ay maalinta Carafa leedahay waa maalmaha kale aysan lahayn. Fadliga labaad ay leedahay maalinta Carafa waxaa waaye Ilaahaa ku dhaartay. Allahu akbar! Allah waa cadiim, walaa yuqsimu ilaa calaa cadiim. Ilaahay waa wen yahay, wax weyn unbuuna ku dhaartaa. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: "Waalfajri walayaalin cashr waashafci waalwitr." Cabdullaahi bni Cabbaas radia allahu canhuma wuxuu yidhi: shafciga waa maalinta Ciidil Adxa waaye, watrigana waxaa waaye waa maalinta Carafo. Si gooniyuu Ilaah u sheegay. Fiiri, mar labaaduu Ilaahay ku dhaartay Suurat Alburuuj, wuxuu yidhi: "Washaahidin wamashhuud." Cabdullaahi bni Cabbaas radi allahu canhum wuxuu yidhi: "Wamashhuud waa yowmun mashhuud waaye, waa maalinta Carafo." Fadliga saddexaaday leedahay waxaa waaye maalintaa soonkeeda 2 sanaa lagugu dembi dhaafa. Maalin kaloo leh ma jirto. Maalinta Carafa haddaa soontid, Ilaahay wuxuu kuu dembi dhaafaa dembigii sanadka la soo dhaafay iyo kan soo socdo. Nebiga sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: "Siyaam yowmu Carafa axtasibu cala Allah." Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa waxaan ka xisaabanaa maalinta Carafa soonkeeda 2 sana in laisugu dembi dhaafayo, sanadkii lasoo dhaafay iyo sanadka soo socdo. Fadliga afaraad waa maalin dadka loo dembi dhaafo, naartana laga xoreeyo. Allahu akbar! Fadligaas waxaa iskale keliya maalinta Carafo. Xadiis Saxiix Muslim ku jiro, Caaisha laga warinaayo radia allaahu canhaa, waxay leedahay: Nebiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Ma jirto maalin uu Ilaahay dadka naarta ka xoreeya maalin ka badan maalinta Carafo." Maalinta Carafo waa maalinta ugu badanuu Ilaahay dadka naarta ka xoreeyo. Ilaahay wuxuu leeyahay malaa'igtii yatabaaha, wuu ku faana: "Addoomankayga fiiriya, atow min kulli fajin camiiq, meel walbay ka kala imaadeen, maxay rabaan? Inaan u dembi dhaafo. Waa u wada dembi dhaafay, naartana waa laga xoraynaa." Allahu akbar! Xadiidkana waxaa wariyay Imaam Muslim. Fadliga shanaaday leedahay maalinta Carafa waxaa waaye maalin la ducaysto, maalinta ugu fadliga badan waaye, ducadana waa la aqbalaa. Nebiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Khayru ducaa ducaa'u yowmi Carafa, wa khayru maa qultu ana wannabiyuuna min qablii laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wa huwa calaa kulli shayin qadiir." Nebiga sal allahu alayh wasalam wuxuu leeyahay.
Duco waxaa ugu fiican ducada la ducaysto maalinta Carafo. Aniga oo Nebi Maxamed sal Allahu alayh wasalam iyo nebiyadii igu horreeyey waxa ugu fiican aan ku ducaysanayna waxay ahayd laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wa calaa kulli shayin qadiir. Waa tawxiid, soo uma jeedi? Markaa intaas tiraahid, wax walbo Ilaahay weydiiso, Ilaahay naarta ka magan gal, Ilaahay jannada weydiiso, khayr adduuniya mid aakhara weydiiso, inuu Ilaahay ku xifdiyo. Ummadda u ducooy, muslimiinta u ducooy meel walbay joogaan, annagana noo soo wada ducooy. Ugu dambayntii, walaalahay dartiis u jeclahay, waxaan leeyahay maalinta Carafa aan ka faa'iidaysano. Ha la soomo, adkaarta ha la akhristo, takbiirta iyo taxmiidda ha la wado, ducadana ha la badsado. Ducuyso, annagana noo soo ducoy. Ilaahay subxaana wa tacaala ha kaa aqbalo. Carafada soo socota inaa gaaraysin kale Ilaaha og. Marka carafadaana haystaa ka gaar. Meeqaa sanadka hore joogta aan sanadkan joogo? Way badan yihiin, soo maahan? Jaanisaa haysataa Ilaahay ku siiyey, ka faa'iidayso. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.